Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena xigmadaha qeybtiisii labaad. Waxaynu barnaamijkeena inta badan diiradda ku saarnaa xigmadaha dadyowgii hore. Maantana waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah xigmadaha dadyowgii hore. Muhiimadda gurigu ma ahan qurux ee waa gabaad. Muhiimadda maalkuna ma ahan raaxo ee waa imtixaan. Sidoo kale muhiimadda diintuna ma ahan haysasho ee waa ku dhaqan. Haddii aanad garan hadafka iyo ujeeddada jiritaankaaga nololeed, welina aanad ka fikirin ujeeddada abuuritaankaaga, waxaad tahay camoole gudcur ku dhex socda. Barashada nafta iyo beegsashada bartilmaameedka ayaa ah bilowga guusha. Xilli kasta inaad run sheegto kama dhigna inaad fashilmayso ee waa inaad badbaadinayso naftaada adduun iyo aakhiro. Darajee naftaada oo ka dhig dhaqankeeda inay tahay naf uu abuuray boqorka koonkan, isagana loo celin doono, uuna ka xisaabin doono wax qabadkeedii adduunka. Nimcada aad haysato waxaa jira dad aanan haysan, laguma siinin inaad sidaa doonto u adeegsato ee waxaa lagaa doonayaa inaad ku shaqayso doonitaanka Rabbi. Waxaa la dheefsado waxa ugu wanaagsan uguna qiimo badan waxa loo soo maro dhib fara badan, waayo kama heli doontid dhib kale dheef mooye. Haddii aad maal gashanayso shirkad si aad u hesho xoolo badan oo aad ku noolaato adduunyadan, maxaa kuu diidaya inaad aakhira maalgashato si aad u hesho nacfi badan adduun iyo aakhiraba? Aqoon-yahanka saxda ahi waa kan yaqaana Rabbigii, waayo cilmiga ugu sarreeya ee la barto waa aqoonsashada Alle. Kadib ayay imaanayaan cilmiyada kale ee ah barashada waxa uu Alle sameeyey iyo waxa uu sameeyey waxa ay sameeyeen. Habfikirka garaadka aadanaha waxaa qaabeeya waxa ku jira garaadkeena caadiga ah. Hadba inta aqoonteennu gaarsiisan tahay ayuu la egyahay maxsuulka. Cilmiga aan barannay haddii uusan ahayn mid badbaadin kara nafteenna iyo tan bulshadeennuba, ma ahan cilmi ee waa ciqaabteenna. Waxa ugu qiimaha badan ee aad u qaban karto naftaada waa inaad ku xirtaa Rabbigii lahaaday naftaas. Keli ahaanshaha waa nolol mar haddii aad keli ka tahay xumaanta, nacaybka iyo xaasidnimada. Inaad wanaag samayso waxaa ka faa'iida dadka kale, balse cidda nacfiga saxda ay ka hesho waa naftaada. Samee wanaag badan si aad u hesho nacfi badan. Tallaabada aad qaadaysa haddii ay tahay mid aad u qaadayso dhanka wanaagga, waxaa hubaal ah in dadaalkaaga uusan noqon doonin mid dheef la'aan ah. Ha ka qoomameynin qalad dhacay iyo wax tagay, waayo adiguba waad tagaysaa ee keliya ku dadaal wanaajinta waxa tagi doona. Midaas weeyaan waxa aad wax ka bedeli karto.